Shiikh lix, Hargeysaba ku darso toddoba. Dee meesha Gabile la yidhahdana dee boor reer Awdal bardeg. Marka xaggaad u ordaysaa? Maadaama dhulba ku hayaba, xaggaad u go'y, xaggaad la tegi? Maxaad haysataa? Lix baad badan inaad la qof xaqiri karo, hoos soo dhigi karo, horta anigu ma ihi, ma garatay? Gambarka kuleegna waa inaad ku fadhiisatid, ma fahantay? Marka waxa weeyaan, bal toddoba degmo iyo lix degmo hadda markaynu halkaa kala dhigno, maxaad igaga badan tahay? Waayahay, adiga le dhul ma haysatid Laascaanood. Inaad anigu Harti Waqooyi baan ahay, markaan kasii gudbona Daarood Ismaaciil baan ahay, Harti baan ahay, ma garatay? Waxaan ku go'o oo aan Soomaali kaga carana Ilaahayba iguma keenaba. Waqtigelyada laga shaqeynayo dadka reer miyiga ee halkaa wada degan, qof kasta wuu soo dhaweynaya in nabadgelyada laga shaqeeyo, dadku maxay kala ceeshaan ceelka iyo xarshinka, dadku iska wada degaan waa mid muhiima. Laakiin wixii kale isu dowladeynahaa iyo wixii maxay tahay intaan walaadi mooday aan dhulkayga intaan idin keensay, tii ka dhacday ay ka dhacday, dee qof dambe oo indhala mooyaane waxaan u malaynaya qof kaloo Soomaaliyeed xitaa inaanba naloogu garaamaynba, ma garata? Oo sababta waxaa tihiinba dad wuxuu lahaa isirnacayb. Isirnacaybku runtii wuxuu hayaa idinku idin hayaaba, sababta waxaad ku dareemaysaa inuu idinkeeda hayo ilaa waqti gariis. Marba shaar baad noo soo gashanaysaan, niman yahow, marba shaar baad noo soo gashanaysaan, marba meel baad nagaga soo duulaysaan. War in idin qaado dhulkaygu hana qaado. Waa isku daalay, waa isku mudhuxnay. Wax nin dambe oo Dhulbahanto idin soo xambaaranayo oo idin odhanayo abti baanu ahay, kan baanu waa iska dhammaatay inaadan xilligiisi waa la gebagabeeyey.
Maria, su'aal ma ku weydiiyaa Maria? Maria, su'aal ma ku weydiiyaa? Maria, inaad su'aal baan ku weydiinayaa. Iminka inaad dhulkiinii ma joogtaan? Mise waad ka maqan?
Nacam. Haada Waa khariirada iga saar, khariiradan aad wadamo wadan Yahuudiga u dhiibatay ka saar.
Soo ma joogtaan? Annaguna horta kaayagii horta inaad aynu isdhegaysano. Horta inaad su'aashaas baan ku weydiinayaa. Idinkuna iminka dhulkiini waa joogtaan oo halkaa intayadii qofay iska daba hadashayba waxaanu idiin cadaynay inaanad idinku haysan dhulkiina una soo soconin. Annaguna dhulkayga waanu joognaa, ama ha noo yaraado hal gobol ha ahaado ama lix gobol ha ahaado. Hadeer waxaad mashaasaad xitaa isku qaaday iyo meesha la yidhahdo Awdal. Reer Awdalna dee waa niman reer Somaliland oo dee meel Somaliland kaga bixin ma jirto, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxa wada hadlaya waa innaga, weliba waa reer Dhulbahante iyabaa wada hadlaya, halkan Habar Jeclo ayaa ku wada hadlaya. Oo dee haddii aad ogeyd arrintu waxay ka bilaabantay waar niman yahow, ma maxaa laydinka waayey? Oo nin weyn baa soo tuuray qodobka oo yidhi Habar Jeclo maxaa horta horgal laydinka waayey, xaggan waqooyi bari soo raaca. Dee Habar Jeclo waxa weeyaan ila waxa la yidhi maxay lulataa maba leeftee, maxay leeftaa maba lulatee. Habar Jeclo ma reer Dhulbahante la yidhaahdo oo reer Daahir la siman bay raacaysaa, iyadoo Somaliland oo lix gobol degta oo halaaqada ku noolna ay 7 milyan tahay ku dhex
Isku ayaa waa waree baa ka dhacaysa Soomaaliyey, hal mar baa lagu soo dareerayaa. Marka taana way og tahay. Masaari baa dabada lagu hayaa, aanu ognahay Masaarida inaan dabada ku hayno, Masaaridii aana ogolayn oo Masaaridii waxaan ku yidhi ka gees ka gees maanta wax kasta diyaar ay ula tahay hubkii lagu garaaci lahaa, iyadoo waxaan ku yidhi la joogo Koonfur Galbeed, kii Adhisababo laga tuu halkaa Adhisababo kaga dhici lahaa bay Xamar soo dhoobta oo meel walba keentay oo ay leedahay sigta waa idin taagana oo si kasta garab baa idiin siinana Itoobiya is dhaqdhaqaajiso, keliya uun annaga amarna siiya inaan soo galna meesha. Marka horta meesha horta dagaalo waaweyn baa socda, laakiin Soomaalida la isku dirayo ee ah Soomaalida Itoobiya dowladdaanka joogta la soo adeegsado kale ama Ciise ama Samaroon oo kale la soo adeegsado, horta waa dhabarjabka ugu weynaa weeye, waa dhabarjabka ugu weynaa.
In yar baan kugu daraya. Muuse Muuse Bixi wuxuu
Laftirkooda hadday siyaasad u malaynayaan inay Seelac iyo Lughaye iyo dhulkan ay u malaynayaan in loogu ekaanayo, looguma ekaanayo ayaga laftirkooda xataa oo dhulkooda.
Muuse Bixi wuxuu Muuse Bixi soo kuma odhanin heshiiskan maya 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 waxaan ka hadlay miyan waa laga adkaaday Abiy waxaa ka adkaaday keliya ma mise ma odhan oo heshiiskan.
Dee adiga ilaa hadda garaa shakhsi baa ka hadlaysaa. Dee shacabkiina way diideen, soo maaha?
Maya, anigu horta shacabka inoo cela intaan shacabka la gaarin. Miyaa harta meel iyagu kaga noqdeen? Miyaa haysaa Somaliland meel ay kaga noqotay? Miyaa haysaa? Mise wuxuu ku yidhi heshiiska waxaa naga Abiy Axmed waa laga adkaaday, Soomaaliya ka adkaatay, ma yidhi mise ma odhan?
Warde shacab baa diiday walaal, soo maaha? Markii horeba gudaha markiiba shacabka Soomaaliya ka diiday, soo kuwii hadlayay dadku waa lagaga adkay. Dowladda Soomaaliya baa meel walba ka Afrika, kuwii Afrika. Ganacsi si kale waa la isku sii karaa oo waa loo gudbi karaa.
Oo baabuurta waa loo goyn karaa, laakiin ciidan inay ka oo ciidan ay degaan oo ka tirsanoo loo saxeexo, dee shacabka Hargeysa iyo Burco ku nool ma ogola inaadaan. Shacabku waa diiday, maantana way ka gacanta lagu wada wataa. Waa ninka xoog leh, yaa xoog leh baa maanta la jooga, yaa xoog leh, yaa iska celilaya, yaa hub haysta, yaa maad aragtay taangi haysta, yaa ciidan leh. Ninkan reerkiisiibu wuxuu raadinayaa Oromada ahayd bad Itoobiyana uu iskaga maslaxayaa. Waana intaa ogaataa. Laakiin tan haddagana dhamasho bay ku tahay siyaasiyan iyo caqliyan iyo dhuliyanba, ma garatay? Reerahan la isku dirayana Etoobiya unbaa ka dambaysaa oo u socota Saylac inay tagto adeegsata ama sawirro adeegsata.
Ballanqada yar wareeji jirow, iina dhib waan yar degayaay.
Jirow, anaa waxooya kor darsanayee dee markii dhawad waad aamusiisay. Warta meesha markaa aga baxaa markaa sidii intaasaan ku leeyahay, iskala raalli haw. Horta waxa weeyaan labada reeree Ciise iyo maaragtay Samaroon dheeraada, maaragtay labada barta Somaliland waana ku celinaya, midna naf ma hayso, ma garanaysa anu. Laakiin labada waxaan u haystaa laba reer oo bila aqliyaan u haystaa wallaahi, because laba reer oo wax isku ah oo maaragtay aysa aqli dhaamin bay ahayd. Bal anaga eeg, 34 sannadood haddaanu Garxajisnay, reerka ugu badan baanu nahay, reerka cashuurtooda lagu naaloonayana waanu ahayn. Haddana 34 sannadood baan anagu samraynay oonu aamusnay. Dagaalkana cid naga taqaantaa ma jirto, laakiin dad dagaal ku degdega ma nihin, manaanu dagaalamayn. Laakiin idinku waxa dhacma si aanay Soomaali u dagaalamin ayaad ma wild animal baa tihiin? Maxaa tihiin? Are you animals? Maxaa idinka siya? Waa maxay sana isku dooxdooxaysaan? Waa maxay caruurahan aad dilaysaan? Waa maxay dumarkan aad dooxaysaan? Ilmihiiba caloosha ku jira doonaysa aad soo saartaane, maxaa idinka siya? Maxaa idinka siya? War anagu markaan buurta rag baan la dagaalamayna, maati baan la dagaalamayna inay carruur. War waxani wax weeyaan, waxan wixii Isaaq la isku kindiraye. War heedhe, labada reerow, idinka cid iska ka xigtaa ma jirtay. Beritoolana abti idinkoo islaan baad arki doontaan, waanad iska guursataan, weligiina waad iska guursanaysiin, idinkoo iska guursanayin baad arki doontaan. Imikadaa waxaan hubaa wallaahi inta aad isdooxaysaan inaad haddana arooska dhiganaysaan oo haddana halkana maxay ahayde aad isku heesaysaysaan. War isla yaabo, dib iskugu noqda. Intiina meesha ku jirtaana dagaalkan ha hurinine, dagaalka qaboojiyo, dejiya, waayo dagaalkani waa dagaal aada u xun, xoog baa laysku dooxayaa, dadkaa dhimanayaana waa dad Soomaaliyeed, ma garateen? Meeshanna waxaa la doonaya in Etoobiya la keeno, waayo anigu horta waxaan ogaa inuu Samaro doonayo badan inuu Etoobiya maaragtay uu qaato masirkiisa, uu Etoobiya maaragtay gacanta u geliyo. Waxaanan usoo markhaati kacay Ciisana inuu saas leeg doonayay. Labadiinuba Etoobiyaan baad hoosta ku wadataan, daba cararaysa, la hoos cararayseen badda, ma garateen? Isaaqana iyaguna Etoobiyaan baa hoos cararaya. Waxeenuba Etoobiyaan baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa wax birta naga asla inama yarooda. Waxa laynoo keenayaa falaasha ah oo sida Falastiin dadka u laayeen, maaragtay? Falastiin dadka say u laayeen, maaragtay? Kuwaasoo kalea laynoo keenaya, kuwa inta laynoo keena birta laynaga wasay birta, markaas layna wada kufsanaya, markaasaa layna laynayaa, markaasaa dhulkeena lagu naaloonaya. Bal iminka Saylac intaasoo sannadood bay cidla ahayd, geeri go-an. Imisaan Dhigadheere kusoo maray Saylac, meel geeri go-ana oo xabad geedi ka taagnayn oo maxay ahayd, maxay siigadu saa u duulayso oo badii ku taal oo 34 sannadood, 50 sannadood waxba laga qaban. War dhul ba idiin sheegaa, dhulka nin kale, ninka dhul kale baa idiin sheegaa, ninka dhulka dhista ee ku tabacaa ee wax u sameeya ee maxay ahayd biyogeliya. War mid quraatoo taajiro ama Ciise ama Saman oo Saylac biyogeliya maad aragteen oo biyo soo geliyey? Maanta haa, Saylac waxaan sameeyaa meel biyaha ay ka baan dadku oo badda u gacan baan u sameynaya ya.
Way damceen, laakiin waxay wada noqdeen wax la wada waxay noqdeen
War ninka badda, war ninka sameeya dalka waxsa ee uga taga dhaxal uga taga dadkiisa, ninkaasaa dhul kale. Haddii maanta laga oran nin Ciise, haddii maanta laga keeni lahaa nin Ciise oo dhulkaa dhisay oo Saylac dhisay.
Ani waxaan ku leeyahay waxay noqdeen wax la dilo ama wax la laalusho ama wax wadanka laga eriyo noqdeen.
Sug ino ino ha iga soo dhex gelin, sug, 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 inaabta iga soo dhex gelin. Haddii la oran lahaa maanta, haddii maanta laga keeni lahaa nin Ciisa Oo Saylac dhisay, oo intuu ka dhisay, maxay ahayday, ka sameeyey meel biyo lagu cabo, oo uu ka sameeyey dadka maaragtay meel wuxuu uga sameeyey, iskuul uga sameeyey, oo uga sameeyey caamad ciyaalku wax ku dhigtaan, oo uga sameeyey ciyaalku barxada ay maaragtay. Waan taageeri lahaa, wallahi waan taageeri. Waxaan Ciisaale baan oran lahaa sidaas leeg. Haddaan oran haddii Samaroon aan heli lahaa saa dhulka u dhisa oo u hagaajiya, waxaan oran lahaa okay, Samaroon baa le maanta, Samaroon baan taageer. Imika yaa taageera? Ilaahay baan isku dhaarshay, yaa taageera? Meel geergo anaa la isku laynayaa imika, anigaa le iyo anigaa le, weliba anigaa le waxa keenay runtaa sheegaya anigu, sugu sugu idhoy, weliba anigaa le waxa keenay Saylac, annagaa le waxa keenay Ciise ayaa keenay. Meesha waa la wada deganaa. Samaroon horta anu kamaan, laakiin Ciisa keenay. Ciise wuxuu soo riixay foostadii, wuxuu soo riixay buugga. Markii buugga uu soo riixay, foostadii buugga uu soo riixay, wuxuu keenay anigaa meesha le. Ciise waa iga xanaaqina, waan jeclay, waan taageeraa wallahi markiina, oo waayo anigu de qof kastaba markuu gardaraya waan qabtaa. Laakiin waxa weeyaan meesha foostooyin baa la riixayaa. Foostooyin kasta waxaa loo riixayaa, waxaa loo kala badinayaa Ethiopian baa loo kala badinayaa oo dhulkala doonaya in lagu wareejiyo, garateen? Laakiin ka wareejin doonaya inuu iibiyo ee doonaya intiinaba ka aqli badina waa nin Isaaqa, waa nin Isaaqa, ma garateen? War Ciise iyo Samarono isla yaabo, aqli yeesha oo naga daaya dagaalka. Waan isalaama, waan ka baxay.
Haa, haddaba waxaan idhi waan digayaaye mawduuca meeshan markaan u socdo. Horta Etoobiya rag baa damac geliyey. Etoobiya rag baa damac geliyey. Raggii damaca geliyeyna Isaaq bay ahaayeen. Hadalka runtiisa ayaanan laga weecweecanin. Etoobiya raggii damaca geliyey Isaaq bay ahaayeen. Dhul ballaadhan oo Etoobiya leedahay buu Ciise xoog ku haystaa, oo dhul Soomaali iyo Soomaali Galbeed xoreyntiisa uu ku jiraa Ciise. War ma lay xune reer commentiyow. Marka inaade dhul badan uu Etoobiya oo ay leedahay baa calan Soomaali iyo dhul Soomaali iyaa laga dhigaa. Horta Ciise dhul uu leeyahay Etoobiya dabadhalif uma noqonaya midaa liqa. Ciise Etoobiya dabadhalif uma noqonayo. Biyo Ciise way iska ilaalisaa, waayo Ciise waa dad Soomaalinimada ku weyn tahay, waayo waa dad Soomaalida jecel. Ciise dad ma aha Soomaalida neceb. Ciise waxay neceb tahay qowmiyadaha kale. Ciise waa cunsuri, waxaanan Soomaali ahayna ma jecla Ciise. Etoobiyaduna Ciise way iska ilaalisaa, Ciise way iska ilaalisaayo. Etoobiya dabadhilif umaha Ciise. Haddaba rag baa damac geliyey Etoobiya. Ragga damac geliyeyna waa raggaa Isanam, waa ragga leenta, waa raggaa Isaaq wey. Gadabuursina waa foosto. Haddaba runtu say tahay haddii la hadlo weeyaan.